Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, habeen wanaagsan. Kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah macluumaatyadii ugu dambeeyey xaalka cakiran ee siyaasadda iyo shirkii lagu waday Muqdisho in ay ku yeeshaan Golaha Mustaqbalka iyo madaxda dowladda oo culays badan weli wajahaya. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni iyo mustaqbalka Soomaaliya xubno ka tirsan aaladda Zoomka ee meelaha fogfog laysaga arko qaabka muuqaalka ah ayay kulan kula yeesheen xubno ka tirsan beesha caalamka, halka isbahaysiga samata bixinta xubno ka mid a ay maanta tageen xerada Xalane, kulamana ay la yeesheen safiiro uu ku jiro safiirka Maraykanka. Maxaa laga wada hadlayaa? Halkee ayay wax marayaan? Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira diyaaradaha F-16 oo ah kuwii ugu dambeeyey dunida ee lasoo saaro, aadkana u awooda badan, oo maanta magaalada Muqdisho hawadeeda si buuxda loogu arkayay, iyadoo oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud maanta waqtigiisa uu ku qaatay xarunta Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka. Sidee ayaa loo toogtay, Allah u naxariistee, hooyo Hodan Maxamuud Diiriye oo horey loogu helay in ay si silaca u dishay Saabiriin Saylaan Cabdulle oo gabar aada u da'yar ahayd, iyaduna ay waalid ugu aadaneyd? Dilkeeda dad badan shaki way gelinayaan, laakiin dilkeeda dhinaca kale waxaa isbarbardhig xoogan uu ku sameynayaa cadaaladda taala magaalada Muqdisho ama koonfurta Soomaaliya iyo cadaaladda taala Puntland. Ilaa iyo hadda lama toogan hooyo Luul Jaziira ninkii ay ku caddaatay inuu dilay. Ma laandheeranimaa loo toogan layahay? Ma cabsi kalaa jirta? Maxaa jira oo ninkaasi loo toogan waayo, iyadoo Saabiriin Saylaan kiiskeedii uu ka dambeeyey, isla markaana laga oofiyey qisaasta qofkii ay maxkamaddu ku heshay dembigaasi? Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa. Sidoo kale Xamse oo weeraray Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, sheegayna Muqdisho Muqdishadii hore inaysan ahayn oo ay soo laabatay, amnina ay tahay oo ay imaan karaan wax hub ah iyagoo aan wadan. Soo dhawaada daawadayaal. Waa habeennimo ay sii baxayso Talaado, Arbaca soo galaysa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay, daawadayaal, 3da bisha Febraayo 2026-ka. Haddii ay tahay markii ugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsan tahay. Like dhe muuqaalka, meel fog inaad gaarsiiso ayaan rajeynayaa. Xaalka siyaasadda waddanka ayaa mar kale aada u cakiran, iyadoo xaaladda kala guurka ah caadiyanba dhaqanada noocan oo kale ah la garanayo. Waxaa bilaabatay xilligii la isaga dacwoonayay beesha caalamka, xilligii ay beesha caalamku hanjabaadda soo saarayeen iyo xilligii beesha caalamku ay tallaabo kasta u qaadayeen in hoggaanka Soomaalida ay ku dhiiradaan wax Soomaaliya dan ay ugu jirto oo iyagu ay ka cagajiidayaan. Tan iyo markii hawada laga celiyey diyaarado siday ilaalada gaarka ee Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, waxaa muuqanaysay in xaaladda siyaasadda ee waddanka cirka isku shareertay, waxaana hubanti la-aan wajahay shirkii in muddo ah laga soo shaqaynayey ee beesha caalamka waqtiga ay ku bixiyeen ee ku saabsan xaaladda Soomaaliya in looga arinsado, gaar ahaan halka Soomaaliya ay aadi doonto 2026-ka bisha May 15-keeda. Haddaba daawadayaal, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni waa tii shalay ergo loo dhex marsiiyey isbahaysiga samata bixinta, ergadaasi oo odayaal dhaqan oo Hawiye ka socda ay ka mid ahaayeen, islamarkaana laga dalbaday inay yimaadaan Axmed Madoobe iyo Siciid Deni Muqdisho. Imaanshiyahooda Muqdishona min 50 askari oo hubaysan ay la imaan karaan, meesha ay doonaan ay Muqdisho ka degi karaan, laakiin sharuudda uu wato madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay tahay oo keliya meel aan ahayn madaxtooyada Soomaaliya inaan lagu shiri doonin. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ilaa iyo xilligan muuqaalkan aan duubayo war rasmi ah oo ay uga jawaab celinayaan codsigii madaxweynaha iyo ergadii madaxweynaha uu soo dhex marsiiyey Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed ma jiraan. Halkaas marka ay taagan tahay, maanta gelinkii dambe Axmed Madoobe iyo Siciid Deni kulan dhinaca fogaan aragga ah oo internetka ah ayay la yeesheen beesha caalamka, waxayna kala hadleen xaaladda waddanka.
Culayska ay ku qabaan magaalada Muqdisho iyo Villa Soomaaliya oo Xasan uu ku adkeysanayo in la isugu tago. Waxaa sidoo kale ay ka hadleen in iyagu ay ku qanacsan yihiin teendhada Afisyooni in la isugu tago oo xitaa hotel ku yaala xeyndaabka Xalane aan la isugu tegin. Waxaa sidoo kale ay ka wada hadleen arrinta ku saabsan in amnigooda ay khatar u arkaan in uu ku jiro magaalada Muqdishona, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud naftooda aysan ku aamini karin, ciidamada dowladdana aysan aamini karin, ciidankoodiina inay khatar galeen. Warbixin la xiriirta ayay beesha caalamka u gudbiyeen. Isla markii ay Zoomkan kula hadlayaan Axmed Madoobe iyo Saciid Deni xubnahan beesha caalamka, waxaa dhinaca kale Xalana tegay gelinkii dambe ee maanta, galabta 4tii galabnimo wixii ka dambeeyey, xubno ka socda Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, gaar ahaan Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo rag kaloo odayaal ah ay ku jiraan. Maxamed Aadan Koofi ayaa ka mid ah iyo rag kale. Waxaana iyaguna ay wadeen dacwad ka dhan ah dowladda Soomaaliya iyo qaabka ay wax ku wado, iyaga oo aada u dhibsanayay dowladda iyo qaabka ay wax u wado, islamarkaana tusay beesha caalamka halka xaaladdu ay ka qaldan tahay. Haddaba dacwadahan loo gudbinayo beesha caalamka waa kuwo ka dhan ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo habdhaqankiisa siyaasadda oo ay ku tilmaamayaan keligii talis inuu yahay Xasan, islamarkaana uu usoo kabagashtay sidii uu u carqaladeyn lahaa shirka magaalada Muqdisho lagu ballansanaa inuu ka dhaco. Axmed Madoobe iyo Saciid Deni isla mucaaradka dhexdooda waxay ku dhiirigelinayaan inay Muqdisho tagaan oo Xasan fursad aan loo siinin in muddo kororsi uu samaysto. Sidaas daraaddeed, haddii ay Muqdisho ka baaqdaan calaaduul, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baarlamaanku hortegi doonaa, extension 2 sano ayuu doonan doonaa, maadaama raggan lagu eedeyn doono inay yihiin kuwo wada hadalka ka cagajiiday, waqtigana uu dhammaad yahay oo 2 bilood iyo xoogaa ay ka harsan tahay muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba marka xaaladda way cakiran tahay, beesha caalamku waxay ka shaqaynayaan dhexdhexaadin ku saabsan in dhinacyadan si wada jir ah ay u wada shaqeeyaan, wada hadallada ay dhacaan, lays ixtiraamo, hadallada laysku marsiinayo baraha bulshada iyo warbaahinta maxalliga ah la joojiyo, islamarkaana waxa ay dalbanayaan shirka magaalada Muqdisho horey loogu ballamay in sidii loogu ballamay uu u dhaco oo marnaba aan laga weecan. Haddaba marka shirkan Muqdisho ee hubanti la-aanta ku jira waxaa barbar socda shirarkii baarlamaanka oo hubanti la-aan galay, kadib markii Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, iyo Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar, Sacdiye Firimbi, ay kala shakiyeen. Aadan Madoobe oo safar dibadda ah ku wajahan ayaa dalbaday ku-xigeenka labaad Cabdulaahi Abshirow inuu u noqdo guddoomiye kusiisime ahna guddoomiye ku-xigeen inta isaga uu maqan yahay, isagoo ka shaki qaba in Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar ay qaban karto mooshin isaga ka dhan ah haddii uu dalka ka baxo, marka uu bannaanka aadana xilka laga tuuri karo. Xaaladaasna waa xaalad aad u adag oo baarlamaanka ka dhex jirta, inkastoo Aadan Madoobe wadahadal uu dalbaday, guddi ay iska soo dhex saareen xildhibaanadii buuqa waday ee mucaaradka ahaa ee shalay dhibaatada ee dabcan ka abuuray baarlamaanka, iyadoo xildhibaanaad Cadar Xareed waxyeelo ay kasoo gaartay buuqii baarlamaanka ka dhacay, ayna caddaysay askar ka tirsan kuwii booliiska ee lasoo geliyey gudaha baarlamaanka in dhaawacaas ay u geysteen, inkastoo muxaafidka ay sheegeen in fuusto loo soo reexay dowladda ay tahay, cid dhibaato u geysatay haweeneydaasna haba yaraatee aysan jirin. Haddaba daawadayaal, xaalka waddanka halkaas ayuu maraya. Maanta maxaa ka dhacay magaalada Gaalkacyo duleedkeeda? Maanta waxaa la toogtay, sida ay laamaha ammaanka ee Puntland iyo madaxda gobolka Mudug dhinaca Puntland ay ku dhawaaqeen, hooyo Hodan Maxamuud Deeriye oo laga oofiyey qisaastii Sabriin Saylaan Cabdulle oo ay waalid ugu aadaneed, oo ay si silac ah oo jardil uu ku dheehan yahay, ceejo ay ku dheehan tahay ay u dishay. Maxkamadaha Puntland kiiskan in muddo ah ayuu horyaalay, ugu dambeynse waa laga oofiyey xadkii iyo weliba wixii ay gashay. Puntland ayaa horay u mudaysay in 3da Febraayo oo maanta ku beegnayd Hodan Maxamuud Diiriye tiirka cadaaladda la geyn doono, reerkii Sabriin Saylaan Cabdullena ay dalbadeen in cadaaladda loo horgeeyo. Haddaba Sabriin Saylaan Cabdulle oo gabar aada u da'yar ahayd, agoon ahayd, ayaa Markii kaamirooyinka dib loo baaray guriga Hodan Maxamuud Deeriye ku xirnaa, waxaa la arkay tacdiyo fara badan oo loo geysanayo, qaybo ka mid a jirkeeda oo la gubayo, ceejo loo geysanayo, jardil loo geysanayo. Daqiiqadihii ugu dambeeyey nolosheedana silac inay ku dhimatay ayaa la isku raacay. Haddaba Allaha u naxariistee Hodan Maxamuud Deeriye meeshii lagu tooganayay saxaafadda laga mamnuucay. Waxaa laga mamnuucay dadkii xitaa meesha joogay ee ciidanka ahaa inay telefoon isticmaalaan, waxaana la xadeeyey in muuqaal iyo sawir toona aan laga helin hooyo Hodan Maxamuud Deeriye markii falka qisaasta ah lagu fulinayay ee la tooganayay, taasi oo keentay in dad badan oo reer Puntland ah iyo dad kale oo Soomaaliyeed ay yidhaahdaan shakiyaa nagu jira, haweeneydaas waa la sii daayey, Addis Ababaa la geeyey, maya Nairobia la geeyey, maya meelo kaloo Afrika ka mid a loo kaxeeyey, lacagaa lagu kala qaatay, dadka ayaa la rabaa in been loo sheego. Laakiin waxaan arkaynaa haddana qabri cusub oo dad ay dul tuban yihiin oo haween u badan oo saaxiibadeeda iyo eheladeeda ka mid ah hooyo Hodan Maxamuud Diiriye, Allah u naxariistee, oo ay ku dul barooranayaan qabrigaasi oo laamaha ammaanka ay tuseen dadkan markii la aasay kadib Hodan Maxamuud Diiriye, Allah u naxariistee, oo la yidhi qabrigeediina waa kan, waa la toogtay, cid muuqaal ka duubtayna ma laha, cid sawir ka qaadayna hooyadaasi Soomaaliyeed ma laha. Haddaba dooda ah waa la toogtay iyo lama toogan Puntland ay ka socotaa, iyo dad badan oo Soomaaliyeed oo reer Puntland aan ahayn way qabaan, laakiin dood kalaa barbar socota oo ah Sayid Cali maxaa loo toogan la'yahay? Xaaskiisii oo uur leh inuu gubay oo nolosha uu ku gubay way caddaatay, maxkamadii way ku dhawaaqday dil toogasho ah, maxaa loo toogan la'yahay? Mise waa dadka landheerayaasha oo sharciga ka sareeya, cadaaladana ma qabanayso? Qofkaas haddii uu ahaan lahaa qof jareer weynaa, haddii uu ahaan lahaa qof banaadiri ah, haddii uu ahaan lahaa Soomaalidan kale ee koonfurta degan, qabaa'ilaadka Soomaaliyeed ee sharafta badan ee aan hubaysneyn, haddii xitaa Raxweyn uu ahaan lahaa, waa la toogan lahaa daqiiqad kadib, maalin laba maalin kadib waa la toogan lahaa. Kiisaska maxkamaduhu ay qaadaan, dad badan way qireen in dadka aan hubaysneyn badanaaba toogashada lagula degdego, laakiin dadka landheerayaasha ah ay aada u adkaato in lagula degdego kiisaska dilka ah. Ninkan ah ninka xaaskiisa gubay ee Sayid Cali, Sayid Cali sida muuqata kiiskiisii bannaankuu yimid, maxkamadda go'aanay gaartay, laakiin fara badana soo galay. Ilaa iyo hadda awood ayay dowladda u yeelan laadahay inay toogato ninkaasi, ilaa iyo heer la sheegay in loo hanjabay aabbihii gabadha dhalay oo saxaafadda uu soo hor istaagay oo la yiri haddii wiilkaasi gabadhaada loo dilo tallaabaa laga qaadaya. Marka dad badan oo Soomaaliyeed maanta dowladday fariin u dirayeen oo waxay lahaayeen Puntland dowladda dagaal baa kala dhexeeya, waa sax, laakiin cadaalad ayaan ugu yaraan aragnaa, inkastoo kiisas kaloo Puntland ka dhacay cadaalad aan loo helin oo dadkii cadaalad darradaas ay ku dhacday ay cabasho muujinayeen. Maanta aan arkayay qoraallo badan oo ay soo qorayeen, haddana dad badan cadaaladay u arkayeen waxa maanta dhacay, inkastoo muuqaalada iyo sawirada la qariyey oo xitaa iyadoo tiirka ku xiran aan si toosa loo keenin hooyadan Soomaaliyeed. Haddaba marka Sayid Cali maxaa haysta kiiskiisa? Waa su-aasha ugu badan ee maanta dowladda la weydiinayay. Ma laandheeranimo ayaa loo toogan laayahay oo loo geyn laayahay tiirka cadaaladda, mise cilad kalaa dowladda haysato? Mar dowladda ay hadlayso waxay tiri, oo maxkamadda ciidamada qalabka sida saraakiil ka mid ay hadleen, meeshii aan wax ku toogan lahayn ayaa la iibiyey, meel aan wax ku tooganaan la'nahay. Hawshii ugu dambeysa meeshaasay ahayd, laakiin haddana kadib dhowr qofoodaa lagu toogtay meesha. Sayid Calina cid soo qabatay oo xabsiga ka soo saartay oo meesha geysay lama hayo, waana su-aal taagan. Waa run, dad badan oo Sayid Cali ku ehel ah kuma qanacsana inuu Sayid Cali xabsi kusii jiro, in cadaaladda laga oofiyo way ku qanacsan yihiin, oo ma dhihi karno qabiilka Sayid Cali ayaa howshan hortaagan. Way jiri karaan odayaal, siyaasiyiin way jiri karaan, ganacsato way jiri karaan oo iyagu iskood kiiskan u daba taagan, laakiin shacabka oo dhan oo qabiilka uu kasoo jeedo ma daba taagnaan karaan. Maxaa yeelay Sayid Cali dadka soo qabta waa ehelkiisa. Miyiga fog ee deegaanada ay degaan beesha Sayid Cali dadkii kasoo qabtay waa ehelkiisa oo cadaaladda kusoo wareejiyay. Nabadoonadiisa ku jiray, saraakiil ciidana ku jiray, askar ayaa ku jirtay, dad rayd ah ayaa ku jiray. Isagoo baxsad ah ayay soo qabteen oo dhaawac qaba. Marka lama dhihi karo beesha Habargidir ama beesha Saleebaan ayaa dhibkaas geystay oo iyagoo dhan ayaa isku garab istaagay inay Sayid Cali kusii ilaaliyaan xabsiga.
Oo aan la toogan, laandheerana ay ka dhigaan toogashada aysan karaynin. Marka dowladda federaalka Soomaaliya iyo ficilka jawaab celinta ay sameyso horta waa la eegi doonaa. Sayid Cali Gadaashii dad badan oo la toogtay oo maxkamadda ay ciidamada qalabka sida iyo tan gobolka Banaadir ay dembiyo ku heleenna waa laga oofiyey wixii lagu soo eedeeyey ee lagu helay. Madaxweynaha Soomaaliya maanta waxa uu joogay, waqtigiisana ku qaatay xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waxaa inta uu joogay la kiciyey diyaaradda F-16 oo dhagaha jibisay dadka reer Muqdisho maanta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wadahadallo ayuu la yeeshay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Mahad Maxamed Salaad, waxayna ka wada hadleen dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo xaaladda siyaasadeed ee hadda wadanka uu marayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si dhow ula socday howlgallada socda, howlgalladii ugu dambeeyey ee dhacay iyo xaalka halka uu marayo ayaa laysla gorfeeyey. In madaxweynaha Soomaaliya uu tago xarunta hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qarankana waxaa lagu qeexayaa inay ka mid tahay isku dayada iyo dadaalada ku saabsan xal u helidda xaaladda cakiran ee waddanka iyo xoojinta dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Diyaaradda F-16 ee la kiciyey oo laba xab inay ahaayeen dadku ay sheegayaan ayaa waxaa la sheegayaa in la barooweynayay oo ciidanka cirka ay barooweynayeen, islamarkaana tijaabo oo keliya loo kiciyey saakay waa berigii hore ee iyagoo joog hoose ku duulayana waxaa lagu arkay qaybo ka mid ah gobolka Banaadir. Sidoo kale isla maanta diyaaradaha ciidanka qaranka waxay duqeyn ka geysteen deegaan duleedka ka ah ee magaalada ama yiraahde degmada Masaajid Cali Gaduud ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo horjoogayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ku sugnaayeen, laakiin khasaaraha rasmiga ah dowladda Soomaaliyeed si rasmi ah umaysan soo warin. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa weerar xoogan ku qaaday Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe, isagoo ugu baaqay in Muqdisho amni ay tahay, ammaanka Muqdisho aan la qalqalgelin karin, ay yimaadaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana Muqdishadan hadda la joogo Muqdishadii hore aysan ahayn, sidaas daraaddeed amni ay tahay, iyagoo xitaa askar la-aan ah inay imaan karaan ayuu fariin ugu diray ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaare Xamse oo maanta xariga ka jarayay wadada Buulaxuubey ee magaalada Muqdisho ayaa fariintan u diray Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, isaga oo dhowaan lahaa Axmed Madoobe umaba aqoonsaniba madaxweyne, ayuu haddana leeyahay imow magaalada Muqdisho, amni ayaa ka jira, shirna waad ku geli kartaa. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaa ka cagajiidaya imaanshiyaha Muqdisho iyo in Villa Soomaaliya lagu shiro, iyaga oo raba haddiiba Muqdisho ay imaanayaan in xeendaabka Xalana la isla aado, halkaasina si toos ah loogu shiro. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Markasta waxaan kuusoo gudbin doonaa xogta rasmiga ah ee kusoo kororta xaaladda kala guurka ah ee dalka oo meel xasaasi ah maraysa, wararkuna ay iska soo dabadhacayaan. Isha kusii hay. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad na soo booqatay, subscribe dhe channelkeena si aad u noqoto qofka mar walbaahi ugu horeeya ee daawanaya macluumaadyada kasoo kordha xaalka waddanka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.